Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday 1da bisha Oktoobar ee magaalada Muqdisho ku qaban doonto seminaar lagu wacyigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo looga gol leeyahay in tayada badeecooyinka dalka la keenaya la hubiyo. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: waxaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jooga bariga Eshiya iyo Afrika, lagu wargelinayaa in dhowaan la qaban doono kulamo loogu sharaxayo halkii ay ka soo qaadan lahaayeen shahaadada caddaynaysa in badeecadu tahay mid sax ah oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan. Shirkadda BMG oo laga leeyahay dalka Turkiga, horeyna heshiis tayo dhowr ah ula saxiixatay wasaaradda ganacsiga, ayaa howsheeda si toosa u bilaabi doonta dhammaadka bishan, iyadoo wixii ka dambeeya 1da bisha Oktoobar 2015-ka kulamo la yeelan doonto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan qaaradaha Eshiya iyo Afrika. BMG waxay ka howlgashaa in ka badan 40 dowladood oo caalamka ah. Jadwalka ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in magaalada Muqdisho ay tahay meesha ugu horreysa ee howsha laga bilaabi doono 1da Oktoobar, waxaana xigi doona Nairobi, Kenya, 4ta Oktoobar, Dubai, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ku xigi doona 7da Oktoobar, Salalah, Cumaan, ayaa 10ka Oktoobar ku xigi doonta, Guangzhou, dalka Shiinaha, ayaa 13ka Oktoobar ku xigi doona, iyo ugu dambeyn Istanbul, Turkiga, oo ay ku qaban doonaan kulanka 16ka Oktoobar. Waxay intaa ka dambeeya waxaa dhaqan gelaya howlaha tayadhowrka, iyadoo badeeco kasta oo ka hooseysa tayadii loo baahnaa laga hor istaagi doono inay dalka ka soo gasho dekadaha, xuduudaha iyo badda. Kulamadana lagu waday inay qabsoomaan dabayaaqadii bishii Augosto ee tagtay ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxaa la rajaynayaa in iminka ay ku dhaqangalaan jadwalkii u dejisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aweys Xasan Maxamed, Somali News TV, magaalada Muqdisho.